Xafiisyadii adduunka oo dhan baad ka shaqaysaa, dhalinyartana wax sii barta baan leeno, dalkiina u shaqeeya. Waayahay, kaasi waxa uu ahaa.
Aa dee maasha Allah, waraysi wacan, waraysi wacan oo qarannimo leh.
Oo meel kasta taabtay.
Meel kasta taabtay. Dee Moris waa madax. Moris waa ninkaa maalin walba waraysiga. Idinka maxay baa idin waraysata?
Oo ninkaa celebrity-ga ahi.
Aa Moris waa
Marbaa la kashifi gaadho, magaciisa lasoo dhigi gaadho.
Laakiin Moris ow soodigii lahaa wadani meehi, soodiga ammaanaya. Midda kale, maxaad ku hambalyeynaysaa ragganaad hambalyeynayso? Ila marka wax la qabtaa wax la hambalyeeyaa. Sawdigii lahaa midda kale wadani, xusbigii wadani waan ka baxo, siyaasi dhexdhexaada baan ahay. Morisow, ma munaafiqnimaynu halkan ku wada joognaa? Ilaa aniga saasaynu aad igu tidhi waxaan noqonayaa waad igu tidhi.
Eeg, anigu waxaan ka hadlayuun dee waraysiga marka lagu wareysanayo waxaan anigu ka hadlayay afka dallad baan ka hadlayay.
Deme nin xusbigii wadani u hadlaya. Midda kale
Ani af ani may ani waxaan ka hadlayay arrinta hawada ayaan ka hadlayay.
Midda kale, shahaadadan aad bixinayso waa nin reer wadaniya oo haddii baydikadee, marka miyaadan wadani ahayn?
May manihin hadda saasaa loo xushay oo
Bala shahaadada un ha noo sheego wuxuu ku bixiyey uu qabtay ninkaa shahaadada.
Midda kale Midda kale, iimaanay, ila isxilqaan iyo wadani wixii muxuu ahaa ururkii magaciisu waa ahaydeen.
Isxilqaan, isxilqaan iyo wadajir.
Horta ururkii manooliyo ma dhisan yahay, iimaani?
Haa, waa dhisan yahay dee, soo kan madaxda.
Mooris basoo ka jooga madaxdii sare.
Horta Moris ururka ma afhayeen buu ka ahaa wel teetal anaa ururkii teetalkiisii Moris baa la hadhay.
Haa.
Morrison baa wata imika.
Waayay, bisigay soo dhow Moris, aad baad u mahadsantahay.
Wuu shaqeeyaa, maasha Allah, ururku wuu shaqeeyaa, si fiican baan u shaqeeyaa.
Maxaa bixisaan? Maxaa qabataan shahaadadaa bixiseen?
Dee waxyaabo badan baanu qabanaa, waxyaabo badan dee.
Haye.
Shahaadadaanu bixinayna waad arki doontaa.
Morisow, waxaa ka mid ah imka guusha wadani.
Hadda waxaa soo socota, waxaan soo wadnaa 25 qof oo iyaguna shahaadooyin la siin doono oo ah iyagana loo soo xuli doono oo arrintooda aan ku jirno anaan weli shaacin.
Marka ninka aad siiseen Ha.
No, may Morris, may su'aal baan weydiinaa. 25 magarxays baa bal noo sharax.
Wareer wadani uun.
Me anigu Moris waxaan kaloo weydiinayaa, Moris kelmad muhiima baan weydiinayaayo. Waan arkay dad badan oo qofkan wax soo qorayo de baloog baan ku siinaya haddaad mar dambe haddii anagu cid ma caawino horba anagu waxaa tahayna Ilaahay baa naga kaa og. Marka baloog baan ku saaraya haddaad joojo weyda waxaad soo qorayso. Maxaan kugu caawina anagu? Miyaan ku garanayna? Ma qof aanan garanayn baanu caawina?
Muxuu yidhi? Caawiya buu yidhi miya?
Ah, walba way ay soo dira. Waxaa dadka qaar ba waxaa soo kusoo qorqora. Waa hadda War waa qaar murqaansan hadday doonaan, anagu anaga qof murqaansan.
Waa iska khiyaali bay iskaga sheekeyn.
Inaadeer, mid baan la yaaba anigu aan nasan muddo 3 sana.
Qaar baa markay imika kusoo barhkooda yimaado TikTok.
Moorisow, maad aragtay? Waa mid inana inan baa u saaran, magaceedii garan maayo wixii ugu qornaa.
$3 soo qorta.
$3, haa, 3 sana.
Qol kasta way taagantay.
Iminka qolkanay soo galaysaa, $3 siiya, qol kaley gelaysaa, ka shalmaray bay gelaysaa, $3.
Inaa horta ba ninkan Morris isku daaya, inaa ninkan Morris garxays.
Ina waan kuu daaya. Aniguna moor su-aal baan weydiinaya. Reer wadani waxay yidhaahdaan markaad qolalkooda dhegaysato, maanta u dambeysay bay ka hadlayeen hadda, waa wallaahi, waxay yidhahdaan oof wareen baa keenay guusha xusbiga wadani. Wallaahi bilaahi waxay yidhahdaan madaxweynuhu
Inaa oo fure waa mujaa Sheekh Saxaaqa, ha fogeynin, waa nin Sheekh Saxaaqa.
Dee haye, yacni goormaa shahaado siinaysaan baan ka wadaa anigu shahaadada.
Hade garxajis baa siiyo, waa nin yar cadhooday oo garxajis soo maaha, annagaa siinayo. Waa nin
Adigu garxajis baa tahay miya? Dee anuma garxajis kama hadlaya dee meqo ururkan adigu nin garxajisa baa tahay soo maa?
Inaa mee habar awal baa siisay shahaadada, iska dhaafo, waa nin duriyadoo yar cadhooday soo maaha.
Adigu you Okay, nin caadiya ma tahay mise adiga laftaada bargo baa taha?
Wallahi cirkaan ku jira inaan been.
Dee
Cirka ku jirto.
Siinaysaa?
Morris Maanta waa Morris, maanta waa khatar weeyaan mar hadduu xuub caaro uu ka hadlay.
Xuub caaro soo kumaan hadlin.
Intaasaan ku farxayba, xuub caaro haddaad ka hadashay.
Caawa dee waxa Dee imikuu telefishinadii oo dhanna ka daawanaya intan.
Ha ka daawado qandha dushaygu.
Isdhegaysta, isdhegaysta, Isdhegaysta.
qandha ha dishee.
Morisow, goormaad siinaysaan oof wareen shahaado?
Oo fureena.
Ah.
Haa.
Oo fureen maxaa shahaado ku siinaa markaa?
Dee reer Wadani waxay yidhahdaan guusha Wadani oo wareen baa keenay. Wallaahi waan arkay iyagoo liyo bilaah.
Caalamka.
Waxaan idin weydiinayaa
Anu markii horena waan ka soo horjeeday, iminkana waan ka soo
oo wareen iyo iyo markii sidii sidii kabcadii buur madow loo kala dheeraynayay keebaa horeeyey?
anigu aniga maasha Allah, maasha Allah, aniga muxuu ahaa Midka afhayeenka oo ahaa, ma garanaysaa, ayaabaanu ilmaadeerahayno in Cali Haybe la yidhaahdo, ma garat, oo Isxaaqa.
Kii ciidanka buurta afhayeenka u ahaa?
Ya. Haa.
Haye.
Anigu waxaan hayaa hadda wallaahi waxaan hayaa intaasoo cod baan hayaa, mobil dhan oo buuxaan hayaa, laakiin anigu mar walba waan ka soo horjeeday dadkaas, waan ka siyaasad duwanaa. Anigu mar walba waxaan lahaa qaranka ha loo tulo.
Wallaahi haatana Qof muudh muudh baa ka badan.
Wax kaleba laguma erin jirin Morris, waxa lagu erin jirayba waa dadka xune saqajaamiinta ahee meelaha
Anagu mid baa haddaan ku idhaahdo maalintii buurta la fuulay, mid baabanu maxayday, mid aanu isxignaa baabanu islayno, gacanaan isku qaadnayba, dagaalkaasina dhex maray. Marka anu mar walba anu mar walba hadday dacar ka qadaadhe
Ame wallaahi kolle berigii waan ogaa inaad
Maxaad shahaado ku siinaysaan
xukuumadda joogtaan la shaqeeya.
xildhibaanada golaha wakiilada? Waa kuwa waddanka naafeeyey la haray ee sharci dejinta waddanka baabi'iyey. Mee u qalmaan inaad siisaan shahaadooyin? Anu ma garanayo Waabeeye wuxuu qabtood ku siisay ood ku qiimaysay, laakiin sidaan arko waa lagu khasaaray xildhibaanada golaha wakiilada.
Waaniyo maya edebtuu ku siiyaan u malaynayaa Waabeeye, edebtuu ku siiyaan u malaynayaa. Waabeeye dee waa nin xusbiga ka tirsan, xusbigii meeshaa dee wax walaaqayay, haddana weli maynu arag isagoo erey khaldan meel kale.
May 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 Dee hadalka miina hadal waa qaylinaysa in anagu waxaan idhi dadka ugu edebta fiican ee ugu xanafta yar baa lagu siiyey edeble, saasaa lagu bixiyey shahaadada.
Waa nin qaali ee ahaa ninkaas. Caawa xagga hoose waa ka fadhiya kolle, inuu qolkana libaax ku dhuftaa fiicnaan lahay.
Laba libax ku dhufo abeeyo.
Waabeeye wuu fadhiyaa xagga hoose.
Anigu waxaan islahaa shahaadada waxaa la siinayaa maasha alle, maasha Allah, qabyaaladii waxa ka madax banaane xaggada waabayo siisa. Nin siyaasi ah oo dabaalanaya meelaha hadduu doono ha aamusnaado dee.
Maya, dhowr iyo tobanka qarsoon bay ku jirtaa iyadee loo soo waday.
Maasha Allah, shahaadada ugu sarreysay leedahay.
Ah,
Mar haddaad afhayeenkii tahay oo aad ka hadashay xub caara iyo dad.
Horta ma og Horta ma ogtay, hadda ma ogtay, maasha Allah, inuu qolkaagu tabiyo waayo waraysigan qolkaagunbaa laga daaray, ma ogtay? Qol kaloo TikTok qaar badan baa waraysigayga qaadanayo meelaha ka daardaaraya caawa.
Inaa lilah, waa xul bisi kasi waa sax, waa xule, waa xule, waa xule, si wacan baad yeeshee.
Waaye caawa maasha Allah, intaan idiin iman waxaan dhegaysanayay oday yaro
Labaad Waabeeye maaha hadda xildhibaanadan imika waa kuwii hore dhacay dee ka tegey, soo maaha?
Yaa, waa kuwii hore dhacay laakiin.
Ah, waa kuwii hore dhacay, maaha dee kuwa imika.
Haa.
Ha, bisigay qaado mise anigaa cabaar iskaga yara hadhadlo.
Inaad in yar baan ku soconaya. Horta ma garanayo inaad doonaysa inaad dhegaysataan, laakiin waxaan soo arkay nin maanta ku cabay oo la yidhi waxa weeyaan siyaasadda Soomaaliya ayuu falanqeeyaa, oday yaroo madoobo, magaciis waan ilaababe, oo dee wuxuu ku leeyahay Soomaaliya weligeedba saban kamay soo degin. Wuxuu yidhi weligee waa tan la ilaalinayo, AMISOMta la keenay, wakhtiyadii la keenay, wixii loo keenay, riisanadii oo dhan buu kala guray. Waxaan u maleynaya inuu jay hadduu uu soo daawaday uu soo arkay.
Maad sheegaysay Nomad baa sheegtay.
Ninka Haa, ninkaasaa caawa waxaan ku idhi xabaalaha ku guray failed state oo sheegay dee inay yihiin waxaan wadanba ahaynba, dadkan isu keen waalaya ee kabaha inoo soo xidhanaya caaga ah. Waxa weeyaan waa dadan waxbaba ahaynba, laakiin waa maxay Dadka wax ka dhigaya waa dadka kuwa reer Somaliland ee calooshooda shaqaystayaashaad wax ka dhigaya, laakiin waxba maaha. Wallaahi iyo bilaahi inaanay meel u dhaqaaqin. Badihii baa loo soo dhiciyey oo waad ogtihiinoo markii ay Kenya badda ku qabsatay, waad ogtihiinoo dadkii u dagaalamaya reer Somaliland bay ahaayeen. Waxa weeyaan markii hubka laga xanibay kuwii dagaalamay reer Somaliland waxweeyaan dadkii soo saxeexay hawada reer Somaliland bay ahaayeen. Waxaan oo dhan inagaa wadnaa. Waxa weeyaan haddii ay dadka reer Somaliland caqliga ka shaqaysiiyaan oo ay ma taqaannaa waddankooda u dagaalamaan, wallaahi iyo bilaahi inaan xitaa Jabuuti baad sheegaysaa ummadaasaynu shiikhin lahaynba. Laakiin dee inagii maxayna haystaa? Inagiibaa markuu chapter 7 galaanba inaga ka soo saarayna oo balaaye iyo baas iyo xanjo iyo suuf isugu dhajinayna. Iyaguna abaal nooguma qabaanoo waa dadkaa intay meydkaaga soo saaraya diyaaradaha ee in yar markay kaan gacan sarreeyaan laga baxayo meel kasta ee waxa weeyaan anagaa le koodhka, anagaa sidan le, anagaa idin maamulna, iyo fiisaan idinku soo rogaynaa, kan kan kan. Haye, marka in yar cunaha la qabtana waa idinkaa arkaya, waa inaynu wada hadalno, waa inaynu heshiino Somaliland. Waad arkaysa Fiqi wuxuu ku hadlayay. Marka anigu waxaan leeyahay reer Somalilandow, ilaa iyo intaad isku tashanaysaan.
Oo caawa Xasan Sheekh ma raaligelin buu bixi Somaliland siiyey?
Wallaahi Xasan Sheekhna waxa weeyaan imika sidii hore giddi way ka soo degeen ilaa Fiqi, dadkii kibri jiray ee odhan jiray.
Caawa waxaan ku arkay meel la leeyahay raaligelin buu bixiyey oo nin ka hadlayo reer Somaliland uu leeyahay raaligelintaasi waa iska khuraafaad oo waxba.
Waa khuraafaad, waa khuraafaad. Anigu imika kama dhegaysto, xitaa hadduu yidhaahdo Somaliland waan idan aqoonsanay, wala inaan ka dhegaysanayo, waayo dadkani waxay leeyihiin wejiyo badan ayay leeyihiin. Waa dad ma taqaannaa waxa weeyaan diin iyo ilaahba ka dheeraaday. Imika waxaan imika baarlamaankooda loogaga dagaalamaya naaguhu ay leeyihiin waxa weeyaan khaniisyada hala horumariyo. Waxaan haystee maamulaya maaha de Xasan Sheekh. Waa Xasan Sheekh, waa formality buu meeshuu fadhiya. Dad baa maamula, daaha dabadiisa ka maamula oo waxaan oo dhan wataa. Naagahan lalama hadli karo, waxay doonaan bay ka odhan karaan meesha. Waad arkaysaan waxa la intii qaraxyada iyo waxani ka jireenba Soomaaliya dad lama waxaa maamulayay adduunka UNT ayaa dib loogu celiyey. Dee bal markaa inoo soo sheega oo waxaynu la dagaalamaynaa, ma cidlaynu la dagaalamayna mise inaga isla dagaalamayno? Ma taqaannaa isu humbaalaynano midba meel ka soo jeesto. Waxa weeyaan Somaliland baa laba codlaynaysa miya oo qaarna xagga ka soo jeedan, qaarna xaggan? Ilaan anigu waan yaabsano waxaan inala dagaalama shaydaan ma inala dagaalamo horta. War waxaan inagunba ka dambaynaa. Ee waxaan leeyahay tabtii ay ma taqaannaa Yuhuuddu samaysay, wax allaale iyo wixii Somaliland een meelaha ka niicle ha la soo afduubo, inta madaxa jawaan loo soo geliyo, jeelal gooni ha loo sameeyo intay toobadda ka keenayaan. Waayo haddii kale iska celin kari mayna. Dee wuxuu yidhi gudin yahay imaad sharteene barhkee baa kugu jira. Dee barhkeen baa ku jira. Dee ma nin adiga oo reer Somaliland ayaad la dagaalami karaysaa? Ragga xitaa halkaa inaga caaye ee ma taqaannaa Dhulbahante waa wixii islaamuhu ina dhex keeneen. Cid kale Somaliland wax idiin sheego, haddaan noo inaynu Somaliland noqono oo aynu dhisano oo waddankeena aynu gacanta ku qabanno, waxa weeyaan cir iyo dhulba marka hore dadka reer Somaliland ha la soo hooyo, ha la yidhaahdo waxa weeyaan cafis baa laydin siinayaa, muddo ha loo qabto. Wixii soo xareyn waayena ha la yidhaahdo bartooda qofkii soo afduubaa waa most wanted, tabtii ma taqaannaa ka dhici jirtay Maraykanka. Waa in la yidhaahdo waxa weeyaan inta sawiradooda la dejiyo, haddaad soo qabato dead or alive, waxa weeyaan dad maajo money baad leedahay. War aad baan idin salaamay wada dhegeysanaya, ku socda.
Ha, waayahay. Yaa raba inuu hadlo? Qofkaa sare ee ay ugu qoran tahay, maxaa ugu qoran? Ma keli maxaa ugu qoran? Mama iminkaan muraayada u doonanaa. Kaliib miya? Ma garanayo.
Khaliil Cabdi.
Kaliil miya? Kaliil Cabdi, haa. Kaliilow, bal soo bax Kaliil. Okay, waaye Faadimo.
Oo sawka Maraykankiiba jariirada ka soo baxday miyadaan aragee ilaacadan la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa CNN, sawta iyaduba ka hadlaysay ee dhulka saa ula jartay ee siiroga ka soo qaaday maaha qoraalka dheer miyadaan arag?
Waa tii ay inoo sheegaysay qofkaa waxaa inoo sheegayuu ahaa.
Haa.
Anigu ma arag.
No maar bay ahayd
Waan soo akhriyay anigu, halkeeru yaalaayo dhulkaa lala jaray, waxaa laga soo qaaday inay dad siiro ee ibra yihiin. Halkaa muhiimadda waxa weeyaan dee waxba ma jiraan, innagaa wax ka dhigaynaa. Kulli finta cinda geel waa innaga khaladkoo dhan, innagaan meelna u socon weligeenba, innagaana meel Horiyo dabadiida.
Walla inagaan meel la u socon. Walle taasaa run.
Ha, innaga horiyo dabadiidee dadkani waxba inagama haysan kareen. Siyaasiyiinteenaa la mudaaxayo.
Qalqalkii baa lasoo qabtay maanta, Burco lagu qabtay.
Horta dalqaladani waxaan Burco la sheego wacay, bal ku socda.
Way iska hadlayaana, dulqalana ma jiraan. Waraabaa dee meel wax ku cunay kolley, bahalihii dee bahalayla way joogaanoo kuwa xerodhiigta ma aragtay habeenkii marka laga soo caraabo xerodhiigta dee waa kuwa waraabayaasha iyo dawacooyinka iyo balaayada kusoo shira ee meeshaa dee cuud iyo caacda ka gura. Markaa dee way cunayaan hadday arkaan qof dee meel jiifa iyo mid meel marayaba. Dee hadduu doono libaax baa dee jooga, laakiin aniga ilama aha inay dadqalana joogaan dhulka. Allayla dee qof joodaan juudaan
Imaanay maadan ogeyn wadankii waxaaba la yidhi libaax baa soo galo, libaax baaba jiraaba, dhul baaba lagu sheegay libaax.
Waa libaax haa, waxaan dadka cunayaa waa tii maalin dhaweyd inan lagu cunay ee Burco la sheegayay. Marka waa suuragal dee libaaxyadaa iyo inay waxaasi jiraan. Anigu ma laakiin ma garanayo qoryasmariskan iyo waxaan laga hadlayo. Iska hadal baan u malaynaya, laakiin bahalahaasi waa jiraan dee, bahaluhu meel walba waa joogaan. Ninkaasina dee nin xanuunsanayabuu ahaa baa la yidhi kolley, dee isagoo meel jiifay malaa cuneen intay heleen. Muhiimaddu waxa weeyaan
Dee hay iimaanay, waxay sheegayeen qof kale oo toga Burco isna lagu cunay miyay lahaa inuu dhiig laga miirtay.
Alla wallaahi haayo, inaan meel jiifo subax lasoo sawiraya baan isagana arkay oo layidhi dhuuntaa daloosha, dhuuntaa laga dalooliyo, dhiiggii baa laga jaqa oo Bacina agtaa dee waxaan horta yaa been.
Waxaas run baa mise waa beeno?
Loogu yimi lahaa ciyaalka reer Burco oo guryihii loogu taag waayaa lagu bajinayay xog.
Hay inaad idinka dhex galay, waxa qaadanaya dadkii
Qofka maxaa noogu soo qabateen?
No, SNM waxaa ma qaadanaysa soo maa dadkii dadku ammaan yihiin, aaminsan yihiin in balaaya jirin, inaan waxan waa Oromo, waxan wax dad.
Naagta orado waa likama hadli karayna.
May oromooyin wax cunayaana ma jiraan. Hadda ma aragteen mid baa lagu qabtay Laascaanood isaga laftiisa mar hore, ayaamo hore oo isagana ay wareysanayaan lahaayeen waxbuu cunay isagana oo hilib qeydhin u dhiibeen. Ma xasuusataan hilib qeydhin oo cunay? Ma garanaysaan? Ma aragteen?
Qof ah.
Haa, stationkaa lagu xidhay oo booliskaa ku xidhnaa. Dabeedna waxay yidhaahdeen, wuxuu la yidhi maxaayo, dabeedna wuxuu yidhi dee waan anigu waa hilibka qeydhinaya baan cunaa. Markaa hilib qeydhin bay u dhiibeen, markaasuu gamtaa ka saara.
Dhagdheer baa dib usoo dhalatay, bal weydii waa kan kuu soo galay duuliye.
Dhulbahantii baa dib u soo dhashay.
Maasha Allah, dhaqadeed baa sii.
Dee koley takfiirtiisa uma joogto Dhagdheer hadduu doono duuliyaha.
Duuliya waad caytamaysa ilaa caawa, cayna looma baahnee. Dee haddaad wax ka hadlayso ka hadla, 10 jeer baad soo qabsanaysaa, waad dhacaysaa. Haddaad bal garaadkaad sheegaysa miyuu hadlay mise waad iska lahayd?
Ninkii Horta ninkii uu qadaray unbaa hadalladaasaan dhahayay, hablahana sharaf bay agteeda ka mudan yihiin meesha degan.
Xaal xaal dee dhulbahantu hablaha macaayaan.
Qolkana dee inaar waa laga ixtiraamaa. Marka apologize baan bixinaya haddii wax khalad iga dhaceen.
Aya waad soo miirsatay, ku soco. Markii kiniinkaa kaa maqnaa kiniinkaadan liqin markii.
Aya, May wallaahi waan hadalka maaragtay deelqaafka dhan baan aad u dhibsadaa. Nin weyn oo intuu soo istaagay niman 40 wiiluna leeyahay Axmed Raamal oo Laascaanood meesha magaceed muxuu ahaa Ceerigaabo gashay ku dhahaya gogoraday soo qaateen oo xijaabay soo qaateen. Bal waxa ninkaas idinku hadlaya dhegeysanaysaan eeg. Marka halkaa u gudbo ay horta daalinay Somaliland yaan la ictiraafisaan u lahayn, habaarnay oo meel walba adduunka dhan istaagnay, garanaysaa?
Kow.
Daaroodkii meel kasta naga raacsan iminka iyagii baa dhigayba hadda bahashii, ma garan?
Majeerteenku waan wada soconnaay.
Sheertaankii ugu darnaayo adduunyada dhan meel kasta taagnaa, Somaliland hala ictiraaf unbay ku hayaan iminka, ma garat?
Way naga daba imanayaan iyaguna.
Marka de nimankii ugu weyna tiirka adag ahayoo bilaa ictiraafka Somaliland nala raadin jiray, iminka iyagii baaba ictiraafkii wax ka raadinaya. Tan labaad.
Iminka markaad Ilaahay ka cabsato xanta guryihiina taallaa maxay tahay markaad dee halkan indha adayga aad ka tagto?
Wallaahi tan labaad, beryahan dambe Somaliland iyo hadal haynteeda wax inaar nala wadwadaa hawiyahan unbaaba naga dheereeya ka yaabanay beryaha.
Kow.
Garanaysaa? Daaroodka kale way iska dhigeen mashaakadaha.
Kow.
Daale oo xeeqa oo 35 sano.
Marka ma waxaad ka wadaa Hawiye baa nala dagaalamaya?
Hawiyihii unbaa maarata wax Somaliland iyo
Waan ka xidhayaa hadduu mar dambe soo caytamo. Okay, haye.
Somaliland aan la ictiraafin, hawiyihii unbaa iminka nala wada.
Kow.
Maaragtay?
Haye.
Dee maasha Allah inaan haybahdilin anigii qolkii saaray ninka ilma adeerada kule gogoraday soo qaateen. Ha iska celi maad leedahay, haba la hadlin ba kugu korcay reerkiin. Qof weyn baa tahay
Ma isagu cay kamay ahayne, waa inamadii yaryaraay doonaya magaalada inay shooraba ka dhex kiciyaan.
Wuxuu iska dhigayaa qof warbixin dad siinaya. Markaasuu qowmiyad dhan
Ma ninkaas eeg eeg, ninkaasi wuu digay, ha ka daba tegin.
dee maya Qof baa kuu soo qoray markaasaad leedahay hadduu saas yeela saasna yeelaya. De maaha, ninkaa markuu jooga anugu saan umaan hadli jirin isagaa khalad
Dee mee cid kalaa laga hadlayaa iminka, biyaa mawduucaba ka hadlaya dad halkan wax ka caayaba weeye cidda laga hadlayaa, faraa laga xidhayaa.
Maasha Allah, marka mawduuci kale aan u laabtay horta arrintii nabadeynto inaan waayadan socotay waxaa moodaa dhulbahantaa qalbigooda in Ilaahay soo gelinayo, ma garanaysaa?
Kow.
Sheekadii nabad nabadda ahayd inaan waa loo guuxguuxayaa baryahan.
Markii hore colaadaa rabtay, laakiin imika inaa ma laga yaaba in abaartu idinku kaliftay inaad nabad qaadataan abaarahan iyo itixaamadan xagga Alle ka yimi.
Ilaahay idankiis waxaa, Ilaahay amarkiis waxaa la yaab leh oo maskax falluuqaba nagu kiciya markaad abaar iyo gaajo sheegtaan. War dadka ayagoo sidaan oo deked lahayn oo airboor lahayn Ingiriis la dagaalami jiray.
Waa niyow abaarta nina dan uguma jirta, abaartu Soomaaliya oo dhan bay dhibtaa oo qof kasta oo Soomaaliyeed meeshii abaar ka dhacdo dad iyo dunyaba waa lagu madhaaye. Is adkay horta, maxaa isla adkay dadka hadda caanaha geela dhamaa waa dad madax adag oo baasoo habaar qabo, because annaga ree caana geel dham ah, Dhulbahanta naga sii daran, iyagu weligood cunto kaleba ma cunaan, markasta caanaha geelay dhamaan, laakiin annagu marmar baanu cabnaa. Marka wallahi waxaan noqon dadka caanaha geela dhamaa waa dad madax adag oo dhib badan. Madax adkaanta iska daa, soo jilic, soo jilic, isjilci.
Ma waayahay fiiri inaad fiiri Waay, okay, waan isjilcinayaa. Markaan isjilciyo dad nool oo Ilaahay abuurtay oo qoomiyada inaad fiiri
Ilaahay baa risiqooda qoray, taaska taa ka gudub, taas waa markaynu kaftamayna ee dibay loo
maya taa kaftanka iska daa. Reer Sheekh Isxaaq oo Daarood la eg yaa dekadaas Berbere mooye il kaloo dhaqaale male, webi male, airboor kale male, halkaas meel baa fiirinaysaa.
waar way maranayaan, iska daa baktiga u xalaalay reer Sheekh Isxaaq aad sheegaysa.
Marka bal reerkan Ilaahay shantii Soomaali u furan tahay oo Daaroodoo dhan u furan oo Ilaahay xoolo mid nool.
Reer Sheekh Isxaaq adhi male oo geel male, dekadaasay oo dekadiina dee iyaduna idinkaa wax ka iibsan jiray, cidina wax kama iibsato, bal ku soco.
Dee marka waay adigoo go'doon ku jira dad Daarood iyo Soomaali dhan u furan tahay oo qoomiyada see u leedahay gaasha u dhimanayaan?
Me waa dheragteen, waa dheragteena, ku soco hadalka.
Soomaali dhan baa u furan.
Ka hadal ku dheh siyaasadda iyo nabadgelyada, waxaan kale iska dhaafo.
Deelqaafin nin weyn odaya maalin dhow wuxuu yidhi
Garaadki miyuu hadlay? Garaadki miyuu hadla?
waan u soo socdaa meeshaan garaadka xoogaa waxaa moodaa xaggaas
Ina quujaa hadashay buu kuu soo qoray, ina quujaa hadashay.
ina quusha naga daayo, waxay ku mashquulsan tahay jaamacsabee baa caawa tiri, haddii kale ciyaal baan ku kicinaya, waxbay sheegaysay ninkan magaalada laga saara haddii kale waxbay leedahay. Marka meeshan waxa weeye
Waxa layna quuja hadday hadasho Firdhiyaa soo diray, ma dhici karta in Firdhiya ka dambeeyo? Shalay Jaca Shabeelle qoladu la jooga waxle mucaaradkii bay ahaayeen.
Caawa casuumaad weyn baa loo sameeyey, hadda ayaa casuumay.
inaan ninkii Garaad Cabdikariin sheegan jiray, garaadna maaha kaasi ee Puntland ka socday, tiim Puntland oo Dhulbahantaa baa ninkan wadwata baryahan, ma garatay?
Garaad Cabdikariinka.
Garaad Cabdikariin iyo tiim Puntland ninkan wadwata.
Haye.
Dowladda Waqooyi Bari maamul iyo madax iyo garaad midna casumaad uma sameyn, mana aysan soo dhaweyn, ma garanaysaa?
Waan gartaa.
Tiimkii Puntland baa ninkan wadwata oo qolo
Wuxuu yidhi caawa hablihii baa ii ballansanaayo, hablihii casuumaadooda dib baan u dhigtay oo iyaguna way casuumayaan.
Waa xalay, waa xalay taasi, Yesu, waa xalay. Horta dadka hadalkaa ka dhex gelin, kaasi shalay bay ahayd, shalay baan dhegaystay laygu gebigiin waa warka daalaa idin soo gaadha.
Shalay nimankii Hablihii Maxamed Garaad baa casuumay ninkan maalin dhoweyd nimanka Bahar Sabay Maxamed Garaad
Kow. Hablihii baa casumay, waxaa cabsumay Bahar Samadii baa shalay casuntay, waan daawaday anigu.
Bahar Samay ahaan kuwa casuumay shalay, ma garanaysaa?
Haya.
Marka Bahar Samay maad garanaysaa, tiim xoog loo Puntland ku jira.
Dee waa runo, tiimka xoog gale waxayba Puntland iyagu u yihiin, waxay la socdaan odayga gala dagaalka.
Qoladan waa qolada Bahar Samay, sida waxay aaminsan yihiin waxa la yidhaahdo Broad Puntland wax la yidhahdo aaminsan yihiin.
Horta gala dagaalku ma Puntland buu aaminsan yahay mise Firdhiyu diidan yahay?
Maasha Allah, duuliye waxaad weydiisaa 24-ka gaadhi ee Puntland ka xadhibtay dekada kula soo qaldamee.
Inaad dekedan dee deked kale maba haysanay, gawaaraha soo jirta meesha lagu haystaa.
Bal ma hadhow ka warrami doonaa.
Gala dagaalku inaan wuxuu aaminsan yahay waxan iyo Xasan Shiiqan iyo War siday Puntland u noolaata inuu u noolaano, siday Harti isagu wuxuu taagan yahay.
Gala yacni Gala dagaalka ma wuxuu leeyahay aynu Puntland noqono kowdhe? Yacni isaga gala dagaalka filimkiisu waa dhinacuu u socdaa.
Reer dagaalka wuxuu aaminsan wax la yidhaahdo haddii waxaa la noqonaya xataa Puntland waxa inala wado nala dhistay, waxaas in wax lagu noqdo, haddii kale Puntland ba laiska ahaadaba baroor Puntland baroor.
Yacni waxa uun Puntland raalli ka tahay buu isagu diyaar u yahay.
Haa, wuxuu ku leeyahay isbahaysi weyn.
Oo marka hore aynu Puntland raalli gelinna buu leeyahay.
Wuxuu ku leeyahay isbahaysi weyn oo maaragtay ama Hartiya ama Daarood oo kasii fogba.
Haya.
Waxaas taagan yahay, waxaan aad Xasan Shiiqaan iyo dadkan dameeraha wata aad daba ordaysaa ma kuleeyahay iska daaya.
Haye, keebaa saxan labada nin markaa saad adigu u aragto?
Dadka caqligana waxay aaminsan yihiin haddii la midaynayo cududa Harti ee Puntland iyo Dhulbahanta laisku daro, waa cudud weyn oo Soomaaliya adduunka wax ka goyso, Hawiye Isaaq waa shabsan karta.
Waan garta.
Magarat haddii maanta cududa Puntland waxay taagantahay annaga Ceergaaba in la qabanin, xoogaygiina saarayna, calanka nala qaata, annagu Isaaq iyo waxaa ma naqaane iyo Somaliland lala ordiyey idinkaan ku xumeynaynaa, Firdhiyaan ku xumeynaynaa, Xasan Sheekh waan ku xumeynaynaa, moojiye cidna idinkama jeclin calankan iyo dowladdan inoo ballaariyo, macal Ceergaaba aan qabsan saacadna ku qaadan mayse.
Calanka Puntland. Haye. Waan garta. Waan garta.
Dee halkaas isagu taagan yahay. Waxaan marka aad Xasan Sheekh iyo marba Xasan Sheekh masalaam ma u dhigaynaa buu yidhi, Puntland baa naga xigtay.
Okay. Okay. Okay, dadka ii kaadi. Dadka markaad u eegto Dhulbahante, majority-gu ma Xasan Sheikh iyo Firdhiyay ku daba fiilsan yihiin mise garaadkay ku daba fiilsan yihiin?
Inaad dadkan hal waxbaa ku qunfula dadkan Xasan Sheekh walaa Puntland walaa magaciisa. Dadkan waxaa u cad maamul iyagu u madax bannaan yihiin, Puntland ahayn, Somaliland ahayn. Dadkan waxaa duuqiyey berigii afartii gaari ee marna Somaliland u cararaysa, marna wasiir, marna xaggaa tegaya, marna xaggaa tegaya, iyo dad marba dhinac u goosanaya.
Waan garta.
Wixii bay dadku karaahiyeysteen. Qofkii waxaa laga maqlaba waxaa leeyahay magarat maskaxdooda iyo qalbigooda waxay yidhahdeen
Marka dadku waxay leeyihiin aynu bal meelun ku qalajisano.
war meesha iyadaas haddaan 50 sano la aqoonsana iska fadhino inaar kulle Xasan Sheekh 5 bilood oo hartay madax
Ama Xasan Sheikh ina aqoonsado ama yuuna ina aqoonsan.
kulle Xasan Sheekh 5 bilood oo hartay inaar madaxweyne Daarooda ka dambeynaya aynu ku dhufsan.
Rajada laga qabo Xasan Sheikh inuu yimaado oo Firdhiyo caleemasaare ka war.
Baryahan dambe horta aad u soo noolaatay. Maalmihii hore waxa weye aad buu daciifis, ma garanaysaa?
Haye.
Caawa xitaa waad arkaysa Laascaanood boorarkii iyo wixii bay soo celiyeen. Marka dee ma garanayna meel gaari doonto,
Maalina waa la jarjaraa boorarka, maalina waa la xidhxidhaa.
ma garanaya. Caawa 21-ku imaanaya iyo waxbaa lagu sheekeynay, Sabtigu imaanaya waa tii la lahaa. Kulley waa arki doonaa.
Waan garta.
Waxaa hadlay ninkii la yidhahdaa, ii sheeg nin maxaa la yidhaahdaa, ninkii jaasiyaadee ku-xigeenka aqalka sare Soomaaliya.
Kaas waanu dhegeysanay, iska daa isaga.
Cire yaa.
Kaa isaga waanu aragnaa.
Marka waxaan maaragtay hadda baryahan way soo noolaatay imaanshihiisa sheekadaasu. Marka tiim Puntland raacsan oo nabad la ordiya iyo tiim dowladda Soomaaliya raacsan iyo Firdhiye iyo wax nabad la yiraahdiyo sheekadaas.
Nabadda idinka dani ma idinku jirtaa mise dani idinkuma jirto?
Dadkan hadda nabad baan ugu jirto. Dadkan haddii nabad waxa nabad la yidhaahdo, qof walba wuxuu ku leeyahay saa waxba yaanan la heshiin, sidoodaa nooga xirnaaday.
Kaas.
Midnimadeenaa ku jirta inaynu difaac isaga jirto uma walaalo ku ahaanayna, laakiin haddaan qolada la heshiino hub ka dhigno, innaga hadhow isku soo jeejeesayno. Marka maalinkii meel nabad ka dhacdaba,
Waa runtiis, waa dad la kala ilaalina. Marka waa inaynu Isaaq hubka u sidanaa intaynu inagu isu sidan lahayn.
haa, niman saraakiila waxay aaminsan yihiin ilaa ku dhaartay haddii nabad wax lee aan maqalno, annagoo habeen baan tusaynaa 7 hor jeclaa madaxa kasoo jaraynaa, nabadduna halkaas ku dhamaanaysa.
Waan garta.
Marka war waa arkaynaa kulli
Marka nabadaniba idinkuma jirto idinka.
nabadda Isaaq wallahi haddana nooguma jirto.
Iyo in la noolaado, iyo in la noolaado toonna.
Waxaan annaga nabadda Isaaqtana nooguma jirto, idinkuma nagu mashquulsano Dhulbahantaasaan Dhulbahantaa gaashooda Ceergaabay rabaan bolo bolo wax idinkan bahaya.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Laakiin nabadda Cergaabaa ku weydeen. Ma laga yaabo far dambe haddaa fiiqdaan inaa fiiqo fuliyana ku weydaan?
Annaga kolle Ceergaaba inaan xoog ku qabsanayna aaminsan
Dee maasha Allah, baabuurtii
Ceer
xijaabna kusoo geli mayno.
weydii, baabuurtii weydii, baabuur.
Bal arrintan baabuurta ka warran, baabuurta laydinka xanibay ma baabuur technicaaba mise waa baabuur, maxay tahay baabuurta laydinkaga xanibay?
Marka waa in salaamaya. 21 gaari weeye Xamarka laga soo dhiibay inaan meeshana ku xaniban tahay.
Marka ayaa soo dhiibay, Xamar ka soo dhiibay?
Wixii Deni baa qabsaday inaar.
Maya, baabuurta ayaa soo dhiibay?
Dowladda Soomaaliya soo dhibtay waa gawaari hub la saari lahaa, hubkii diyaarada lagu keeni, laakiin gawaari inaad diyaarad lama soo saari karo.
Waan gartay. Marka markii hore lama doonin wadadaa inay maraan, meel dhexaa laga wareejin lahaa.
Xaggaa laga wareejin lahaa? Meel kaloo malama masalaan baa la dhiganaya, Puntland baa meel walba Ilaahay nagu taagay.
Marka xaggee markii hore loogu talagalay in la mariyo? Wuu cararay inuu warramuu diidaya. Waar kaale, ma baabuur baa laga haystaa?
Puntland baa na ogolaanaysa weeye sheekadu.
Ma baabuur baa laga haystaa baa la yidhi, Moriso?
Aa, dekeda Boosaasaa baabuur lagu qabtay, miyaad ogeyn?
Dee hay, Boosaasa maaha, waa siduu sheegayo dekeda maaha.
Maya, dekadu ku yidhi.
Soo ka yidhi Xamar baa laga soo dhiibay buu yidhi.
Mee Xamar baa laga soo dhibay, dekadu Dani ku haystaa buu ku yidhi.
Dee inaad baabuurta Xamar laga soo dhiibay laamigaasay soo raacayaan.
Dee laami ma soo raacaysa, laamigii seef maaha ama
Laamida sidee usoo raacayaan? Qoladii baa fadhiday.
laamigii meel walba seef maaha, iyagoo diyaarada isku raacaan buti marka Gaalkacyo la imanayo diyaarada isku raacaan, ma dhul bay soo maraan.
Dee anigu dekeda ma moodayo, anigu waxaan moodayay inuu leeyahay laamigay soo marayeen.
Mee wuxuu ku yidhi dekadu ku haystaa Dani buu ku yidhi, Xamar baana laga soo dhiibay.
Bal hadaykaadmee waxaa og Ciisa oge. Ciisow, bal ka waran, ma runtiisaa yar kale iyo inaad soo dhawow inaad caawana waad dhacday intaad annaga ishaysaysanay. Soo dhawow.
Maya, markaad isku mashquulsan tihiin anigu waa iska gaabsadaa.
Waa rune, soo dhawow.
Inaad sheekaysanaysa waa la fiican yahay, dhammaantiinba waa idin wada salaam.
Hadal.
Waa wala wadaadadana waa jeclahay, iimaanna waa jeclahay, habaryarta iimaan wadaad baan ahay kale.
Adigu macijsaan baa taha?
Xawoy, laakiin waxaan ku qoslaa wiilkaan aad eedada u tahay aad wareerinaysa ka daa.
Maanaa weerariya, isaga is wereerinaya. Bal baabuurta maxaa uga haysataan idinku, Ciisow?
Baabuurtan waxay soo martay dekada Garacad, dhinaca Muqdishoy ka yimaadeen.
Okay, waan gartaa.
Waa dhinaca Garacad Mudug, waxaa la rabaa Mudug inay ka soo baxaan, dhinaca Burtinle ay ka galaan.
Garacad inta laga soo dejiyo.
Haa, dee halkaasi oga dhowdaa, dhinaca Burtinle ay ka galaan.
Waan gartay, dabeedna Deni baa ogaaday.
Marka waa see weerar, waaba waa khaniimo Ilaahay ku siiyey.
Marka waa baabuurtan qoryaha la saare ee bahalaha ah.
Ha, ciidamada kuwa Puntland baa qabsaday.
Marka waa koob, markaa iyagaa soo iibsaday Dhulbahantee mise Xasan Sheikh baa soo dhiibay?
Muqdisho horta, Muqdishaa laga soo dhiibaa la yiri, inay soo iibsadeen ay dekada Muqdisho kala soo degeen iyo inkan haddii hadda laakiin soo iibsadaan xataa xageeba Muqdisho wareeg xagee soo marsiin lahaayeen?
Marka waa uun baabuurtan uun dee tiknikada la saaro baabuurta.
Waa baabuurtan jiibabka siibabka.
Okay, waana goormo goorta la qabsado? Wallahi Deni waa fariid.
Maya, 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 dee deyn mayna annaga waxa
Laakiin ma laga yaabaa inaa usoo daysaan?
Kuwa horaa laga haystaa xataa wallahi oo gaadiid raashin.
Nambarkooda ku soo celi, nambarkooda waa intee?
Maya, inaadeer, bilxaqiiqa nambarkooda waa dhowr, laakiin exactly ma garan karo.
Ma tirada mise?
Waa 24 j, waa 24 gaari wey.
24, okay.
Okay. Marka
Sawdig markii hore lahaa waa 21 meersow.
War ma aha, ma aha, war ma aha, war ma
24 weeyaan, anaa markii horeba sheegay.
Boris ami 21 ba inaadeer ka yarta.
Adigu waa imse intaad ka war haysaa?
Anigu waxaa laigu yiri 18 gaari wey.
Waa isku dhowdhowdahay ba dee 18 iyo dhowr iyo waxba.
Waa baabuuro second hand ah waay.
Marka Xasan Sheikh baa soo dhiibay mise iyagaa soo iibsaday?
Taa ma sheegi karo kolley, haa, taa ma sheegi karo haddaan ku iraahdo laakiin dhinaca Garacad waayo dariiqa haddaad taqaanid waxa weeye Garacad markay ka soo baxaan dhinaca Burtinley ka baxaan.
Shalay waa baabuurtan maaragtay Cabdibilaa maaragtay, xitaa qoryihii qoriguna in la saara harsaneedo, xitaa bahalkii wixii oo dhan waa lagu soo xidhay.
Waan gartay. Waa baabuurtay doonaya inay Ceergaabo ku galaan.
Aa, Deni baa la wareegay.
Ka furayaa saldhig ka furaya armay ba halkaa loo wadaaba.
Halkee?
Gooja Caduu Xasan saldhig ka furaya oo tila lahaa.
Oo meel kastaba ha ka furee, dee waa un baabuur uun dee tignika uun dee la saari lahaa. Waayo odaygii foon ba kusoo dhaco, waa lasoo garaaca.
Xasan hadduu yimaado oo uu ku soo dhaco, Xasan hadduu yimaado Laascaanood, haddee oog idinkaa u dhoweeya, haddee waxaan laga rabaa idinku sidaad u maaleerin lahedeen.
Ma imanayaabaa talow laleeyahay?
Aniga u malayn mayo ninka haddaan garanayo.
Ha, laakiin wuu iska warwareejinaya, iyagu waqtiga ka luminaya, ma kula tahay? Because doorashuba ku jira.
Ha, aad buu haddaayay hadalkii ay magaciisii sheegaysay gabadhii Maraykanka joogtay. Ninka waa runta, exactly ninkii haddaayay sheegaya waa garanaya, Maxamed Maxamuud Culusow baa la lahaa, waa ninkii Habargidiro ka hadlayay subjectka subject sevenka.
Ninkan hadlay ee dee ka hadlaya iyo maanta ka hadlay dowladda.
Professorka ahaa, waa director general buu ahaa, guddoomiyaha bangigana xilligii Cabdulaahi Yuusuf baa u dhiibay. Maxamed Maxamuud Culusow baa la yidhaahdaa.
Marka ma mucaarad ba ah?
Maya, waa Habargidirtu waa ku kacsan tahay ninkan, ma uu jecla xataa naftiisa cayr.
Habar Gidir bay ku kacsan tahay.
Ha, waa ku kacsantay.
Miyow, laakiin Habar Gudurta meesha madaxba kama noqotee, iyaga miyaa laga ilaaliyaa dhibaatadan jirta?
Waa mooryaan haddee, nimankaa wax looma dhiibi karo.
Meesha waa ama Abgaal mar qura horta Habar Gidir ma ka noqotay ama Daarood?
Maya, weli ninkii Habar Gidir oo ka qabtay mataqaanaa, Xaawo?
Ha.
Waagii Carta Cabdiqaasim Salaad ma ka habaabaysaa?
Ma Habar Gidir buu ahaa Cabdilqaasim Salaad?
Cayr buu ahaa.
Okay, iyo dee Jararan Caydiid.
Caydiidna Sacad buu ahaa.
Waan garta.
Cayr buu ahaa, Cartuu ahaa.
Labadaas soo Habar Gidir
Waa shalay maanta tii ka dhacday miyaad ogey golihii sare ee maxay sanadka ay ugu yeedhaan?
Bal horta xaajigan ha dhameeye, sugaynu u noqon doonaa, haye.
Barabiyo wuu la socda, wallahi maanta waa dhegaysanayay. Waxa weeye Habargidirkaasaa ugu dambaysa habar.
Waan garta.
Ninkaasaa ugu dambeeyey, ninkaasna watuu Cabdulaahi Yuusuf jaqda iskugu galeen uu oga baxay.
Waan garta.
Madaxtooyadii bay xataa u diideen madaxtooyadii inuu galo.
Meesha waa Abgaal unbaa haysta.
Suudi Muuse Suudi la murmaya ma Majeerteen ba?
Kee?
Ninka baarlamaanka.
Waa Abgaal.
Ma Abgaal ba?
Waa Abgaal, odaga xunkoo senatarka ah.
Maya, Muuse Suudi ba Abgaale, ninka la ka soo horjeeday.
Ninka ka soo horjeeday.
Ele Xamar lama wada laha, Xamar in la wada yeesho weeyaan.
Xamar in la wada yeesho weeyaan. Waa Habargidir buu ahaa, waa Sacad buu ahaa ninkaa. Ha, waayo Muuse wuu iska xejinayaa, wuu ka xegsadaa dadka. Wuxuu leeyahay maadaama aniga nin Abgaal aan ahay, he's a Muqdisho aniga waay, nin kaloo ka hadli kara male.
Marka Hawiyaaba isku haysta Muqdisho.
Waa dee see wey.
Okay.
Habargidirta looma ogola Muqdisho. waaba laga soo masaafuriyey.
Dhul baa laga qaaday sawkii lahaa ninkan baloor baa laga qaaday, hee, waa lagu siinhaa. Maha waa lagu siinhaa, dhul baa laga qaaday. Eeg, Habar Gidirta waxay yidhaahdaan dhulboo baatin moogta.
Weli mataqaanaa Muuse Imaanay waa reerka ugu canwaansan, Daa'uud baa la yidhaahdaa, waa cawaan hadduu jiro.
Dee hadalkiisaad ka gartaa inuu cawaan yahay odaygu.
Maryam wey. Waa reerka ugu caansan oo ugu liito Abgaalka.
Oday kala xidhan.
Waa Abgaalka. Waxa dadka xoogaa ugu ilbaxsan waa qolyahan Wacayslaha la yidhaahdo.
Ma laga yaabaa inay jareerta lacana dhintay yihiin? Habeen dhaweyd, maalin dhaweyd baan waxaan qol ka dhagaysanaya ay saaran yihiin. Haddaa maqashaan sagaalka Abgaal, saddex oo hebel iyo hebel iyo hebele mooye, inta kaleba waa dadna sheegto oo juruurow iyo jaraarow iyo balaayo ah. Ma laga yaabaa?
Nimankan idinkaa Irir Samaalo u sheega mooyaane, nimankan Ilaahay ka sokow nimanaan anigu gacanta ku haynay ahaayeen haddaan Majeerteenna. Mar haddii maqlay Irir Samaalo waa bes. Waagii Cigaal baa dhagaha wax ugu sheegay, ii waa tageen.
Marka irirkan baba waxa dhegta loogu sheegay ba.
Iyo in Cumar Geelle imaanka Allaha ka qaaday.
Inta kale iyaga iyo Habar Gidirtu isuma ega horta, yaa yidhi waa walaalo?
Maya, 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 war Habargedirtaa ka roono waana see weeye ina adeer, kuwan waa cawaan weeye Abgaalka.
Meel quraba ma iyaga isaga eg.
Muqdisho waaye, eriyadan dhinacaan bay degan yihiin.
Okay, waayahay, bal iimaan siiya, waxaan leeyahay bal siiya.
Morris, Morris.
Ha.
Ee qaar jaarsiya dee Morso waa kiina dhex marsaday.
Mee anigu waan hadlay.
Maya Moorisa, waad hadashay. Waxaan leeyahay qac rijaal waan ku soo celinayaa.
Mee anigu waan hadlay, waan hadlay. Mee waxaan sheegay, anigu waan hadlay, waxaan sheegay inuu yidhi odaygii ka dareera hawiiin daaradoo meesha, odaygii Muuse Suudi.
Hadlaya maanta ma saasuu yidhi?
Waa idin salaam.
Haa, maxaa idiin yaalla buu yidhi. Nin walba wuxuu yidhi meeshan laaji baad ku tahay.
Haa, dee meesha waa ka waa
Walba meel buu ka soo orday
Dowlad ma jirtee.
Minanku minankoodii waa daha looga soo dareero, maxaa loogu haystaa dee minanka minankoodii?
Waxaa weeyaan
Meel buu ka soo orday ka yimid.
Haye jay, waa iska wada barbar hadlaysan, hadalka isyar dhegaysta. Sagale, miyaad rabtaa inaad
Mushkiladda meesha jirta
May hadal yar ku socda, ku socda.
Mushkiladda horta meesha jirta waxaa weeyaan waa innaga waxa dadkan had iyo jeer bakti afuufayo waa siyaasiga reer Somaliland. Dhibaatada ugu weynna waa xaggeena, waayo innaga siyaasadda waxaa laga dhigtay wax lagu ganacsado. Marka siyaasiyiinta Somaliland waxaanu leenahay ha joojiyaan dhiilka ay la gelayaan Muqdisho iyo mataqaanaa bakti afuufka ay wadaan. Waayo maanta waxaan maqlayay Xasan Sheekh Xasan Xumow oo leh raaligelin baan bixinaya. Wax raaligelina yaan laga dhegaysanin. Waxaa weeyaan dee waan aragnaa cashar damboo noo laaban ma jiro ilaa isbaaraha wadi loo dhigtay. Diyaaraduhu waxaa weeyaan waa meelaha keliya sensitifeka ee aan la taaban ama la siyaasadayn ama aan lagu dagaalamin. Waayo waxaynu ognahay qofku markuu diyaaraddu koro xitaa waa meesha keliya controolka aadan lahayn. Bas haddaad raacdo, baska ii jooji waad odhan kartaa, qofka baska wada waad arki kartaa, laakiin diyaaraddu waxaa ma jiraan, wax controlood leedahay ma jiro. Waxaa weeyaan kursigaa aad markaad ku fadhiisatid halkaagaa fadhi weeye. Marka dadku waa meelahayna controolka lahayn, laakiin iyagu waxaad moodaa inay meel walba wax ka dayayaan oo dee way siyaasadeeyeen. Hawada waxay ahayd inaan la siyaasadayn, waa sensitive, waa meelo aan la taaban. Way taabteen, haddana way ku fashilmeen. Laakiin haddana waxaan maqlaynaa inay leeyihiin wadahadallaan rabnaa, dib baan wadahadallaha nolola hadlo. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay oon ugu soo celinaynaa mar labaad, mar saddexaad, war looyarkii January aad ee joojisay dib looyarkii u soo celi, dagaalkuna ha ka dhaco ECAWAS, hay-adda u qaabilsan aviationka organizationka adduunka u qaabilsan, halkaa dagaalku ha ka dhaco. Oo haddii ninkaa haysta aad xitaa la afgaran waayo, isaga naftigiisaa maxkamad la saari karaa, la suugareyn karaa hadduu corruption uu la yimaado ama musuqmaasuq uu la yimaado. Marka dhibaatadu waa xaggeenna weeyaan. Haddii daacad laga yahay, waa in looyarkaas muxuu ahaa la hirgeliyaa, looyarkii dib loo soo celiyaa, shaqadiisa uu dib u qabsadaa. Hawadana haddii lagu kala bixi waayo, ECAWAS ba awalba gacanta ku haysay, ECAWAS waa in dib loogu celiyaa. Laakiin nimanka hadda doontay system ay ku carqaladaynayaan ama ay ku daminayaan qalabka Hargeysa yaal ee aviationka Somaliland laga hagayo, nimanka hadda u doontay ee China weydiisanayo, de waxaa weeyaan wadahadalka lala gelaya anuu ma garanayo. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay hawshaadii waad gabtay, caqabadda ugu weyn ee waddanka hortaaganna waa adiga. Waa inaad nimankan maxkamad aad la tagtaa, maxkamad aad saartaa. Wax ka yar annagu ma dhegaysanayno. Arrinkan maritimekana iyada naftigeeda dadku ma dareensana. Tan ma aragtay maraakiibta, waxaa weeyaan diyaaradaha awal dadku waa la dareemayey oo dadkaas socday, laakiin tan maraakiibta lama dareemayo, oo dee qofka ganacsadaha containerka haddii lacag lagu kordhiyo buu dareemaya. Taa naftigeedu dowladdu waa inay ka howlgashaa. Weliba Yurubiyaanka waxa loogu yeero beesha caalamka, waxa inaga ninkan muxuu ahaa haysta beesha caalamka, muxuu ahaa magaciisa iga maqane, hebel muxuu ahaa, John muxuu ahaa ninkaasi magaciisa hoosta kusoo qora. Ninkan laftigiisa waa in lala hadlaa, waana in laga joojiyaa inuu Somaliland ninkaasi yimaado.
James Swanson.
James Swanson waa ninka Somaliland ku wado caqabadaha ugu weyn. Cabdiraxmaan Ciro ninkaa waa inuu la xisaabtama dadka. Cabdiraxmaan Cirow, shacabkaaga soo hor istaagoo waxaa tidhaa beesha caalamka intaasaa naga soo gasha, bal noo sheeg waxa kaa soo galo. Ninkaa waa in miiska loo qaraaco, la yidhaahdaa "Get the hell out of here."
Somaliland waxeeda gacantay ku haysataa, aqoonsi unbaa naga maqan, laakiin maaha in wax laguu yeedhiyo. James Swanson waa in indhaha runta looga sheegaa, waayo Yurubiyaanku qalabka elektroniga Muqdisho kuwa hadda sentarka u sameynaya maraakiibta laga muxuu ahaa iska lagala socdo waa Yurubiyaanka. Waxaa wadana waa James Swanson. War James Swanson raggii kaa horreeyey Cabdiraxmaan Cirow Muuse iyo umuu yeedhin jirin wax, siduu adiga wax kuugu yeedhiyaa? Ninkaasi waddanka ha laga qabto. Mise sida Afrikaanka, shuqulkii Afrikaanka, nin cad marka la arko madaxa hoosta loo forarina. War waxay yihiin dadkan ma jiraan. Allahu yarxame ina Cigaal. Taariikhda haddaad dib u noqotaan, ninkii UN-ka ay soo direen muxuu ahaa? Taariikhda dib u eega ee yidhi Xamar baa lagaaga taliyaa ee kaale Xamar waa inaad timaadaa. Diyaarad kaargooyuu ku riday, diyaarad, wallaahi diyaarad kaargoo buu ku riday. Waa innagoo weliba wakhtigan hadda ka sii liidanno. Marka James Swanson iyo waxa u wata iyo beesha caalamka waxa loogu yeero, Cabdiraxmaan Cirow waxba ha ka dhegaysanin, wax ka qabo waddanka adaa lagaaga dhigay hoggaan, ka qabo waxa waxaan wado waa nimanka beesha caalamka ee Muqdisho kaaga imanayo. Ninka Somaliland aan rabinna waxaad ku tiraa get the hell out of here, ha noo imanin, ka bax meeshan. Dee haddaad leedahay beesha caalamka nabiishana, dee dadka u sheeg, shacabka soo hor istaag, soo hor istaag shacabka. Marka hadalka idinku badin maayo. Waxaa weeyaan bakti afuufka had iyo jeer CPR ta qofku markay naqaska ku dhego ee lagu samaynayo mouth to mouth ama qalabka wadnaha lagu kicinayo, waxa bakti afuufayo Soomaaliya markay sii baktiyeyso waa siyaasigeenna, siyaasigeenna weeyaan. Markaasi wax wada hadala ma jiro. Baarlamaanku sheeganna u yeedh meesha fadhiya tacbaaniinta ah ee dulliga ah, ha xidhaan arrinkii aad u keentay, mooshinkii aad u keentay ha dhammaystiraan. Xaggee horta jiraan? Anu baarlamaankii waaban la ahay, xaggee jiraan? Weli ma fasax bay ku maqan yihiin? Gaalada dee December baa soo socota, iyaguna ma Christmas holiday kale aadeen?
Waxaa inoogu dambeysay Waxaa baarlamaankii inoogu dambeysay berigii ay qaylqaylin jireen ee Muuse joogay, berigii baa inoogu dambeysay, kadib maynu arag.
Dee kiristankii holidayga December baa soo socdee, iyaguna ma kiristankay la ciidaan? Ma holiday Christmas bay aadeen? Xaggay jiraan? War yaa Ilaahay yaqaan. War ha nalaga xidho wada hadalladan, ha la xidho baarlamaankan, ha ansixiyaan. Hadday intaan noo ansixin karin, dee shacabku ha ku dareeraanoo aqalkan ha ka soo dareeriyaan. Shacabka reer Somaliland baan la hadlaynaa. Idinkaa waxaa nagu soo doortay, idinkaa nagu soo tasjiilay, idinkaa noo keenay dadaan meeshan u qalmin, idinkaa noo keenay dad meesha isbaara dhiganayo muqayiliin ah, idinkaa noo keenay dad liita. Shacabow, kaalaya oo naga meeleeya. Shacabkaan anigu la hadlaya, shacabka reer Somaliland, idinkaa waxaa noo soo doortay. Tanaag tanaga waa war tanagayaan meel uga dhicin, tanaga waxbaaba lagu ridaa. War jaqafkan idinkaa noo soo doortay, jaqafkan wax ay yihiin aan la gerin idinkaa noo keenay, kaalaya oo ha ansixiyaan arrinkan. Marka hadalka ku badin maaye, yaan la bakti afuufin. Soomaaliya way sii dhimanaysaa yaan.